Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbo aad joogtaan iyo meel walbo idin tahay, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijka fanka iyo sugaanta ee telefishinka qaranka oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu kuleeyahay magaalada Nairobi. Alaaba aniga oo Hodman Cadceed Geela ayaa idinla socodsiiya. Haldoorka bulshada dhexdeeda magaca iyo sumcadda kule dhanka fanka ayaan idin soo casuumaa mar walba. Maanta waxaan idin wadaa Cali Bashiir oo Soomaali badan ay u garan og tahay Cali Dhaanto. Inta aan ku guda jirno waraysigan xiisaha badan, Cali Dhaanto noloshiisa iyo fankiisa ayaad wax badan ka ogaan doontaa. Dhanka kale haddaan eegnana, dhaqanka ayaad wax badan uga bogan doontaa. Cali, soo dhawow, sharaf iyo karaama ii tahay inaan kusoo dhaweeyey.
Aad baad u mahadsan tahay Hodman, adigiyo waan idin salaamayaa bahda TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan si gaara usii salaamayaa dhalinyarta haddayna kala joogtay ee iskantustada duubhaya baan aad usii salaamayaa. Soo dhawow.
Waa dhowahay, inaad isoo dhaweysana waaba arrin kale.
Sii dhawow Miyaan sii dhawow inaan idhahda macnaha.
Waa tahay Caliow, intaynan barnaamijka qaybihiisa kale u gudagelinin, bal dadku waxay maqleen Cali Dhaanto, Cali Bashiirna dadka anaa horey ugu sii sheegay, bal magacaagoo saddexan iyo taariikh nololeedkaaga.
Cali Bashiir Cabdi. Cali Dhaantuhuna waa naanaystaydii. Magacyo badan oo naanaysana waan soo maray, laakiin waa kii ugu dambeeyey ee ugu waqtiga dheeraa, Cali Dhaantaha. Marka maxaan ku daraa oo kale?
Magaca Cali Dhaanto, Cali waa magac caadi ah, laakiin bal dhaantadan halkay kaa soo raacday, ma adaa doortay mise lagu bixiyo lagu wacdi arag?
Haye. Waa shaqadaydii uun. Waa shaqadaydii oo laygu nabay uun.
Haye, shaqadii kugu naynaasay.
Ha, waa shaqadaydii baa laygu naanaysay. Waad aragtay qofku waddanka marka la joogo, qofku markuu intuu meel ka soo safro uu magaalo kala tago, inta badan dhalinyartu waxaa laga yaabaa magaaladu ka yimid inay ugu magac darto oo lagu naanayso. Qof baa laga yaabaa inuu wax uu ku fiican yahay baa jiro, ama shaqa ha ahaato ama wax dhiba ugu sameeya ha ahaato. Dadka bar baa xitaa dhibka iyo ay dagaal badan yihiin loogu magac daraa oo maaragtay waxun loogu magac daraa. Marka magacan wuxuu la socday shaqadayda naanaystii bulshada Soomaaliyeed baan i bixisay.
Bulshada adoo lagu wacayo baad aragtay.
Haa.
Aad iyo aad.
Anigoo laygu wacayo baan arkay isaan ulahaa sidii laygu hayay. Markii dambe hadda waxaan arkay si fiican baan iskugu qaadaya Cali Dhaanta haddaba la odhanba sooba jeesan maayo Cali haddii la yidhahdo dadka qaar waan ku qabsadaa, war magac naga suntada haddii kale. Haa, Cali aan sumad lahayn ma jirto, horta suntada aan idhahdaa Caliyadiina markaan arko kuwa Caliya loo dhahdaa.
Markii marka magacaagii oo shaqadii lagugu wacaya ma ku farxad gelisa markaas?
Aad iyo aad. Nin shaqadiisii qabsaday okaa, nin shaqadiisii qabsaday weeyaan. Marka kolley dee ninkii raga waa kii naanays lahaada.
Ah, waa kugu taageersanaa.
Marka waa uu naanays lay bixiyey.
Waa kugu taageersanaa.
Run ahaantii dee waa shaqadaydii un bayna noqotay oo uu igu raacay magacu. Marka waan uga mahad celinaya bulshada ii bixisay magacan.
Aad iyo aad. Dadku waxay arkeen Cali oo dhaanta muusig saaray oo indhaha caalamka dhan ay soo wada fiiriyeen hal mar, iyo Soomaalida dhaqanka jeclayd oo aysan meesha aad kasoo baxdana kamaysan jirin, iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan markaas xilligaas iyo deegaanka Soomaalida o dhan in dhaanta inta muusig la saaro lagu heeso. Marka bal intaan taas la arag, Cali qof neeceeba ayuu ahaa?
Markaan ka sheekeeyo xilliga intaan fan kusoo biirin ka hor, waxaan ahaa nin dhalinyaro ah oo aada u firfircoon oo aada u ciyaar badan oo aan xanaaq badnayn, laakiin dadka dhalinyarada iyo sina u ahaa, sina waxaan iskaga ahaa gooni socod, sina bulshadana ugu dhex jiray. Nin sheeko badan oo iska heeso oo heesaha qaraamiga, sacabka iyo aroosyada, dhaac dhaac saddexleydi waad garan, meelaha baadiyaha laga tumo aroosyada saddexlaha, heesaheena o dhan inta badan waxay saan baa la yidhahdaa mogta hembada. Marka innagu saddexlaha saasaa loo tumi jiray mogta. Marka aroosyada iyo muxuu ahaa dhalinyarta markay meel guriga aan iska joogno iskugu nimaana iyo marka iskuullada la tartansiinayo galaasyada hoose, waxyaalahaas oo dhan baa waxaan ka soo ahaa nin dhexbooda. Marka Yurubtii waxaan ka soo bartay, Soomaalida waxay tirahdaa nin isfaanay waa riis nuugtay horta yidhahdaan, oo qofka Soomaaliga ah inuu is ammaano, wax iska sheego, intiisa wanaagsan inuu iska sheego ceeb bay dadkeenu arkaan. Laakiin hadda qurbihi waxaan ka soo baranay, waxaa lagu leeyahay issharax, issheeg adigu.
Isqeex.
Isqeexa adigu waa inaad issheegtaa wax aad tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxay ku leeyihin waxaad ku xun tahayna sheeg, waxaad ku wanaagsan tahayna sheeg, waxaad ku fiican tahay. Marka waxaan soo aragnay dad markii la yidhahdo sharax ammaanu dabada isku qabanaya. Marka waa inaad is ammaanto, haddii aadan is ammaanin laguba aamini maayo gaaladu. Marka hadda tii iga maaha, waa tii caadiga ahayd.
Ah, run baad sheegaysaa.
Runta baan sheegayaa. Marka nin markuu yaraa dugsi qur-aanka dhiganayna aad u dhib badan oo orod badan oo looxda iyo maaragtay ardada dhexbooda, oo waan xasuustaa maalin degmada Cadaadle.
Macalinkiyo gurigiisa joogaan ku ciyaarayna dugsi qur-aanka, aniga nin midaan adeer u ahay oo Xamdi Xasan Weli la yidhahdo iga weyn, iyo nin la yidhaahdo Bashaar Dhicis oo joogay isagana oo aanu ilmo adeernahay oo aan markaa ka weynaa, baa waxaan ku ciyaarayna dugsi qur-aanka. Siligan maaragtay shimbiraha lagu laayo oo yaryar baa intaan isu goosanay iyaan intaan rabar bahalka yaraa ee lacagta lagu xuli jiray ee ahaa Cinjirki.
Elastic. Elastic.
Lastiigii baa intaan u galino baan anagu isla dhacaynaa sida shimbirihii dhagta isku haynaa. Anigoo intuu halkaa igaga dhacay uu dhiigu qulqulahayo oo siligii igu jiro, baa macallinkii oo show intuu duhurkii soo toosay soo aaday masaajidka ku socda, baan iridda qur-aanka dugsiga soo kasoo gelay iska hor nimid mudh. Macallinkuna waa nin aad u ul badan oo Ilaahay baan ku dhaartay, indhihiisa markaad aragtay kugu soo degay qur-aanka o dhan cabsi darteed. Marka waryaadu yidhi un baan kor u dhaxay oon ayaga dabatana anigoo dhiig iga daadanayo, war maxaa waayo? Markaasaan dacwo bilaabay, macallinkana igu dhuftay oo kanaa igu dhuftay. Marka nin aad u dhib badan baan ahaa oo markaan yaraa xitaa dhalinyarta taabax la yidhahdan ciyaari jirnay oo bitrigaan dhammayn jirnay oo xaafadahan wareegi jirnay oo kubad cidihaasuna way dhiladeen, kubad maalintii oo dheeri jiray oo waxaan ahaa nin iska maaragtay xoogaa iska yar qalqaali aan ahaa.
Marka nin noocaas
Laakiin intii dambe waan sidii aan u ciyaari jiray orodkayga faraha badnaa, markii aan kolley nin weynaan noqday aan qaaday wixii niyahow waa maaragtay.
Maya, dhanka dhaantaad noogu shubto adiga boqorka dhaantada qaatay.
Dhankii Dhaantada, dhankii dhaantadana haddee Xaggaasay adigu u yar wareegto shaqadiisii.
Waad noogu shubto. Aad iyo aad.
Nin shaqadiisii qabsaday dheh waa kaa.
Waa tahay Caliyow, deegaan noocee ah baad ku dhalatay ama kusoo barbaartay?
Horta anu baadiyaan ku dhashay xilligaa iyadaana, laakiin waxaan ku barbaaray oon ku aqlaystay tuulada iyo degmada. Laakiin waxaa laga sheegay inaan baadiya ku dhashay, dadkuna inta badan baadiyaha lagu soo wada dhashay.
Aad iyo aad.
Meeshii aan ku dhashayna inaan tago waan jeclaan lahaa. Meel la yidhahdo Luuqa Cabdi Xasan oo Afdheer iyo muxuu ahaa Goday marka laga baxo intaan Afdheer la gaarin, halkaa iyo dullaha dhexdooda baan ku dhashay.
Maasha Allah.
Marka meesha iyada ahayd
Hadda inaad tagto waa jeclaan lahayd?
Waan jeclaan lahaa.
Insha Allah.
Inaan jabadii, walow hooyaday dhimata, Allah u naxariistee, iyo aabahayba.
Naxariistii
Naxariistii janno Allah ka waraabiyo.
Waalidiinta.
Waan jeclaan lahaa xeradii aan ku dhashay in bal laysoo tuso.
Inaa haddii fursad loo helayo.
Haa, kolley eegay haddee maba jirto, wadankii adduunku waaba isbedele adoo calaa taxaas markaa, laakiin waxaan ku aqlaysay tuulada degmada Cadaadle, halkaasaan ku koray maaragtay dee dhalitaankay dhalmadaydii baa waxay ahayd baadiyaha, laakiin
Marka magaalada ku aqli, tuulada ku aqlaysatay.
Magaaladaasaan ku caqlaystay oo aan ku koray oo kadibna magaalada weyn uga soo gudbay.
Oo kusoo
Goday baan soo maray.
Goday Gacalo.
Goday Gaclaan soo maray oo gebibi geelba waa nacay oo Goday Gaclaan ujeedaa baa lagu dhaantay jiray.
Igada waa itaabato.
Ilaa iyo maaragtay haddana Jigjigi iyo Dirrabi iyo kadib Afdheer baan haddana ku noqday, Afdheer baan haddana kasoo noqday oo Jigjigi kusoo noqday, oo marka waxaan iska ahaa.
Waad socotay raggu waa Socodka waa udan haddii wadku daayo.
Nin socod. Aad iyo aad, aad iyo
Dadku waxay leeyihiin Cali baad intan hor keentay baad sheeko nagu wareerisay, marka ma rabo daawadayaasheeda inay ila dagaalaan.
Sax.
Marka anoo xaaladaas iyada ah tix raacayaan, waxaan soo qabanayaa dhaantadii gobolada.
Dhaantada gobolada, dhaantadaasi gobolada horta 2013-kii dhamaadkeeda, 14-kii rideedii bay soo baxday. Waana dhaanto jacayl wadaniya, dadkuna kulley aad bay u jecel yihiin, adigaba lagaa kari waayo.
Anigu aad baan u jeclaha.
Dhaantadaasi haa, gabdhaha Soomaaliyeedna iyo deegaanka ku dhaqanna, deegaanka bes ee Soomaaliya oo dhan ku dhaqanna, Jigjiga waa degan yihiin. Intaasayna tilmaamaysay gobolladani baad ka soo dhaadhacdeen baa ilma abooyinow.
Aad iyo aad.
Okaa.
Bal intaanan soo qabanin dhaantada.
Waxaana sameeyey abwaan la yidhaahdo Muuse Soo Baxay. Marka hore Muuse la Xabaalay baa la odhan jiray, Muuse Soo Baxay baan saanugu ugu naanaysaa. Waa nin abwaan walaalkay oo deegaanka joogo Raafdheer.
Aad baan u salaamaya abwaanka.
Aad iyo aad waan salaamaya abwaanka.
Bal intaanan soo qaban iyadoo muusiga leh, bal waxaan rabaa ereyadii qayb ka mid ah alaabiya hal inaad ka soo qabatid.
Ii dhib mikrofoonka.
Shaqadeeda.
Allah ii dhiibay. Habboonay mahooyada gacala ku tidhi ragga heelaha u tumine, habeen walba meel habaas badan iyo mahoodan u yeeshay heeladani.
Habeen walba meel habaas badan iyo mahoodaanu yeeshay heeladane.
Dhammaystiran kaalay dhaanta tume. Gobolka Nogob, gobolka City, gobolka Faafan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halkii lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxya dhuubo ha, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Dhulaf dherdhe ha, Qoraxaydhab ha, Shabeelle ha, baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halkii lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxya dhuubo ha, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Gobolka Doolo, gobolka Jarar, gobolka Liibaan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Naguna halkii lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxya dhuubo ha, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Hareeri bixiyo howlahan u egey habboonay marheel ay qaadeen. Oo maxaan haybiyoon haraadu maroon haldhaalay habeena daydayaye. Hareeri bixiyo howlahan u egey habboonay marheel ay qaadeen. Gobolka Nogob, gobolka City, gobolka Faafan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halkii lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxya dhuubo ha, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Dhulaf dherdhe ha, Shabeelle ha, Qoraxaydhab ha, baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halkii lagu dhalee dhayda lagu korshiyo dhaxya dhuubo ha, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Gobolka Doolo, gobolka Jarar, gobolka Liibaan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halkii lagu dhalee dhayda lagu korshiyo dhaxyar dhuubo ha, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halkii lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxyar dhuubo ha, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halkii lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxyar dhuubo ha, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Yaad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Baad ka soo dhaadhacdeen.